Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, ku soo dhowaada. Maraykanka waxaa ka socota arrin cajiiba oo aada quluubta malaayiin muslimiina u soo jiidatay. Ka waran ciidamadii Maraykanka oo islaamka soo gelay, weliba kuwa ku labisnaa dharka ciidanka? Waxaan ku hayaa mid ka mid ah askarta Maraykanka ee wadamo kala duwan loo diray, ugu dambeyn islaamka inuu qaato Ilaahay ku hanuuniyey. Cajiib. Waxaase intaasoo dhan ka daran, wuxuu ka sheekeynayaa waxa ku keenay islaamnimada inuu qaato. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa qiso qalbitaabada oo Aljaziira iyo warbaahintu ay baahiyeen. Dadka reer Gaza ayaa lagu sheegay inay yihiin dadka adduunka ugu abaalka badan. Cid abaal loo gala, Gaza ugu abaal badan baa la leeyahay. Waxay u soo mahad celiyeen caruurta reer Gaza ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez, maadaama Spain reer Gaza ay u hiilisay. Laakiin ra-iisul wasaaraha Spain markay fariinta reer Gaza caruurta soo gaartay, ninkan waa nin yaab leh, subxaan Allah, si cajiiba ayuu uga jawaabay. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa qodobada iyo kuwa kale. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali. Tani waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa ee dhaca. Askartii Maraykanka xilliga Donald Trump waxaa badanaya ayaa la leeyahay tirada islaamka qaadanayso ee diinta islaamka aadka u soo gelaysa. Xilligan waa mid ka mid ah xilliyada dadka xagjirka aada u soo badanayaan, islaam nacaybkana aada loo faafinaya meelo badan. Laakiin waxaa socota in islaamka si xawliya uu ku faafayo gudaha Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedka, iyadoo la isku dayayo in shaabado sumcad dilis lagu sameeyo dadka muslimiinta. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta mid ka mid ah muuqaaladii ugu xiisaha badnaa ee dhinacaya Maraykanka ka yimaado. Waxaan kula wadaagi doonaa askari Maraykana oo magaciisa la yidhahda Christian. Christian waa magacaya, diinnimadii maahan inuu Kirishtaan yahay inuusan ahayn dood kale u ahay, laakiin Christian waa qof magaciisa, sida gabdhaha Soomaalida qaar Muslimo ula baxaan. Muslimo ma ahan inay muslimo tahay in laga wado, laakiin magaceeda Muslimo ah. Christian magaciisa Christian la. Ninkii Soomaaliga ah noqonin oo wadamadan intuu imaaday nin gaala isbarteen baa la yiri. Markay isbaranaya gaalada, markay ku baranaya magacooday ka bilaabaan. Markay gacantiis geliyeen isbaraya, "Hello," uu dhahay, "I'm Christian," uu dhahay. No, magacii Christian, "I'm Mustafa," anoo dhahay camal, "I'm Christian," buu ku dhahay. Kii muslimkaa Soomaaliga wuxuu dhahay, "Hello, I am Muslim, I am Maxamed, I'm Cabdi." Meesha inuu ka dhaho "I am Muslim," ninkaa iska bareejayo taagaya. Macnaha sheekada waxaa laga wadaa ninkan magaciisa Christian la dhahaa. Askarigan islaamka asagaa akhristay, asagaa baaray, asagaa kusoo qancay, masaajidku imaaday. Markaasuu wuxuu u codsaday in towxiidka loo qabto oo markhaati loo noqdo Ilaahay inuu rumeeyo, shahaada. Laakiin ninkii u imaaday su-aalo fiican uu weydiiyey, laakiin waxaa fiicnayd inta uusan su-aalaha weydiin ka hor inuu hor towxiidka u qabto. Qof hadduu weligaa ku imaado islaamka raba inaan galo ku dhaho, shahaadada u qabo. Isagoo madax bannaan oo xur hadduu ku imaado, shahaadada u qabo. Laa ikraha fi diin, islaamka qasab maaha. Qofka isaga hadduu maskaxdii ka maaga islaamka raba inaan galaa ku dhaho, su-aalo badan ha gelin bay dhahaan culimada. Horta marka hore islaamka ha galo. Su-aalo fiican buu weydiinaa ninkan uu imaaday masaajidkan uu yimid. Wuxuu leeyahay, "Maxaa islaamka?" Markaas wuxuu ka sheekeynaa sababta islaamka usoo galay. "Waan aqriyey ilaa maalintaan bilaabo," buu dhahay, "islaamka baaritaankiisa, caafimaadkii isbedelay, hurdadeedii aa wanaagsanaatay, niyadeedii ay dhisantay, sakiinaan dareemay, raaxaan dareemay, farxad baan dareemay," uu leeyahay. Cajiib, ila daawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sisters, brothers, in our blessing community, Killeen Central Texas. Today we have Brother Christian O'Brien, right?
Correct.
Who wanna embrace Islam after studying outside and study with us here in the office, short class about Islamic faith and how to practice Islamic faith. So let me start with you, brother, with a question. Why Islam?
The religious beliefs that one God is truly believable, and the teachings of Allah is very faithful to me. From the learnings and teachings that I've done on my own, that ever since I started, I felt more relaxed and at ease with my own heart and my own mind. As praying daily, I wake up with a smile and go to bed with a smile from now on.
Peaceful, yeah.
And when I do give now, I feel more rejoiced that what I do actually has deeper meaning in my life.
Yeah. Just want to confirm a word. Allah Is God, is Dios, Dieu, just language. Is the same God. Is the same God. Allah, He is God, He is Dios in Espanol, Dieu in Français, no difference. Okay? So that's a great, great brother Christian. So Shahada is declare faith. We explain what faith, Islamic faith is. So we're gonna say Shahada to be official Muslim and admit in Islam, inshallah. So say after me. أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله
وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى رسول الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى رسول الله.
That's now translation. Ready?
Intaasaanu ka soo qaadanaynaa. Ilaahay shahaadada ha u aqbalo, hana maarata ku noolay, hana ku dilo. Askarigan si cajiib islaamka ku qaato. Wuxuu leeyahay ilaa maalintan salaada bilaabay, ilaa maalintan barashada fahmay, maali naxariis unbaa ii ziyaaday buu leeyahay. Waxaana aada ii cajabiyey buu dhahay Ilaahay keligiis in la caabudo inay wax weyn tahay. Allahu akbar. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa hadiyad yaab leh ayaa reer Spain ay ka heleen reer Gaza. Tani waxa ay muujinaysaa xiriirka qiimo badan iyo kalsoonida walaaltinimada Spain ka dhaxayso iyo reer Gaza. Reer Gaza ayaa loo gartay inay yihiin dadka adduunka ugu abaalka badan. Cid abaal loo galo oo Gaza ka qiimo badan malaha. Waxaa yaab leh gabdhaha yaryar ee reer Gaza, gabar artista ah sida wax loo sawiro taqaano ayaa derbiyada Gaza ay burburiyeen ciidanka militariga Israa'iil waxay ku sawirtay calanka dalka Spain iyo calanka Falastiin oo isdhexgelay. Ra-iisul wasaaraha Spainna dhexday uga sawirtay, Sanchez Pedro. Waxay tiri: "Waan kaaga mahad celinaynaa, mana iloobayno abaalkaad noo gashay. Mahadsanid Spain." Cajiib, waa mahadcelin ka imaaday ilmo yar oo aan dembi gelin, ilmo yar oo gurigeedii la burburiyey, ilmo yar oo waxbarashadeedii mustaqbalkeedii laga hor istaagay, u mahad celinayso ninaysan weligeed la kulmin oo ay isku diin ahayn, isku dal ahayn, shaqo isku lahayn, bini aadanimo iskugu imaadeen. Madaxdii Carbeed iyo kuwa Muslimiinta u dhowaa siduu Spain ugu danqaday uguma danqan. Gabadha leedaha Layaan Alquuqa, Layaan Alquuqa, muuqaalkeedii waxa uu gaaray ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Ninkan waa nin cajiiba. Isla markuu usoo jawaabay wuxuu yidhi: "Aad baan kugu mahad celinayaa." Wuxuu yidhi reer Gaza, Layaan mahadsanid buu dhahay. Reer Gaza, caruurta reer Gaza iyo dadka shacabka reer Gaza idima iloobin, mar walba qalbigeenna, laabteenna ayaad ku nooshiin. Waxaa cajiiba gabadhan Layaan Alquuqa mahadcelinteeda waxay ku sheegtay iyo muuqaalada iyo sida ay wax ugu sawirtay inay tahay mid ka imaada qalbigeeda. Ila daawo muuqaalka Aljaziira ay ka diyaarisay arrintan.
Hola إسبانيا، أنا ليان من غزة. اليوم أجينا ورسمنا رسمة. Hola إسبانيا، أنا ليان من غزة. اليوم أجينا ورسمنا رسمة رئيس أسبانيا، وبتمنى هاي الصورة توصل لرئيس أسبانيا وللشعب الأسباني، ونحبكم كثير.
Gracias, Layan, y a los artistas por este gesto tan bonito y también a todas las personas palestinas que durante todo este tiempo habéis dado muestras de cariño hacia España. En medio de tanto dolor, habéis encontrado un momento para enviarnos vuestro cariño y, por tanto, a Layan, a todos los niños y niñas de Gaza y a sus familias, quiero deciros algo muy sencillo, y es que el conjunto de la sociedad española os escucha, os ve, os quiere y no os olvida. Ojalá llegue pronto el día en el que los niños y niñas de Gaza podáis volver a pintar sin miedo en las escuelas y vivir un futuro.
Cajiib. Waxa uu leeyahay Layaan, aad baad u mahadsan tahay. Idinkoo dhibkaa ku sugan, xaaladdu idinku adag tahay, inaad welina xasuusataan ood noo mahad celisaan waxayna tusaysaa dunta fiican aad leedihiin iyo dadka aad tihiin. Reer Spain bulshadeeda iyo maamulkeeda idima iloobayaan, wayna idinla dareemayaan xanuunka idin haysto. Barnaamijkii qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.